Qaracsiinayo oo dadka dee colaadda laga kicinayo. Xaaladii dee runtii way sabaysay. Wuxuu yidhi: "Yamkuruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin." Iyagu waxbay makaraan, Ilaahayna waa ka daba makaraa. Wallahu khayru lmaakiriin, Ilaahayna waa ka ugu khayrka badan leh kuwa wax walwalaaqo mukura soo walaaqa. Khayrulmaakiriin baa meesha yimi oo tii iyagu ay wadeen runtii way la shaqayn weyday. Aragtidaasi markii ay runtii si toosa iyaduna u baxday, waxaa bilaabmay in la yidhaha waxaan ima shaqaynayso. Haddaa maqlaysaa, waxaan ima shaqaynaysee, horta 2 sano inoogu jiid, 2 sano inoogu jiida oo fawdada iyo qalalaasaha iyo bugdamta iyo xanaaq iyo fawdada meesha ka dhacay ka dhacay ka waxa weeye ka socota ha lagu jiido. Qoladii Laascaanood baa Cabdirasaaq Khaliif saameyn ku yeesha oo xisbigii iyo Laascaanood iyo qolooyinkii Hartiyeed iyo Xoqxoq baa iyaguna yimi, qolooyinkii Jaamac Siyaadka. Codkii in lala qaybsanayo aragtidiina waa la arkay. Ninka xisbiga Wadani u hayay ayaa la dira, isla tiimkiiba wada shaqaynaya maaragta, in la toogto ayaa la xukumay oo halkaa xabad lagaga dhufto si fawdad iyo qasku bartaa u fadhido oo doorasho iyo cid wax ka sheekaynaysa aanay programka u jirin oo dadweynaha dee kacdoon lagu sameeyo oo gobolka. Ninkaasi nin active ah oo xisbiga Wadaniyu ahaa oo runtii dee dadka macruufka ka ah Dhulbahante dhexdiisa, oo dee nin ay u kacayaan qiimihiisa iyo darajadiisa isagana ku fadhiya. Ninkii xisbiga Wadani baa halkaa lagaga dhuftay xabad, waa la toogtay, iyadoo la doonayo muddo kordhisi. Salaadiinta Somaliland kolba dhinac u cararayso, taasaa la diiday. Sacaadi maydaan maqal, waa la daydayayo. Waxaa loo dhex fadhiyaa fawdada in ummadda waxa weeye lagu maamulo. Bishii December 2022 halkaasaa laga toogta. Doorashaduna waxay ahayd inay dhacdo, muxuu ahaayey, inay dhacdo November. Ninkii halkaa laga toogta. Cid qaylinaysa iyo cid doorasho ka hadlaysa iyo cid fawdo ka hadlaysa iyo bidbababababa iyo dam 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 iyo waxoogay ciidanana wuu diyaarsadayoo qolada Garxajis ugu talagalay inuu waxa weeye dam ka dhigo. Oo bishii May markaan dib ugu yaro noqdo 2022, wuxuu yidhi 18-kii May weyana ciidamadoo dhan gudaha ii keena. Awoodda wuxuu duldhigay Garxajis. Waa kan markaa bishii August ee 2022 ragga xiniyaa ka guraya, ragga adhiga jiirsiinaya, lixlixda boqol u xidhaya, ciyaal angurusalo iyo baraada kusoo guraya, baaskoolada usoo dhiibaya, dadka qoriga banaanka lagu tooganayo ee dee xasuuq dadka ah. Qoladii Garxajis markaa beerkay dhulka dhigto, way arkeen inuu usoo diyaar garoobay colaad iyo culays oon meeshan doorashana jirin, fawdaa la rabaa. Marka taa waxaa la yidhahdaa cabsigelin, khalkhalgelin, dictatoriyad abuurid. Markaa in ciyaal dee la saaro oo dadka la cabsigeliyo oo dadka habeenkii la boobo oo dadka habeenkii la qaado oo xuuraan wax la yidhaha la sameeyo oo nidaam dictatoriyad ku salaysan ayaa isagana la tijaabinayaa oo ah mooraalka dadweynaha un dila, wax kala ma yahay. Hala cabsado, cabsigelin, nidaamka cabsigelinta. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii kale ha dhinto, laakiin cabsigelin, khuq khuq gorayo khuqlayn. Marka tactica gorayo khuqlaynta ee ku daata, toogta, dhaca aya soo fadhiisa, waxaa tiraa maxaa ka dhacay magaalada? Waxba kama dhicin. Taasina waxay ahayd iyaduna cabsigelin oo dadka lagu cabsigelinayo. Haddii ay kacaanna inuu yidhahdaan fawday dalka ka wadaan. Waa halkan Hartiga ha usoo fadhiisto Cataash iyo tiimkan iyo raggii la shaqeynaya xaggan kala shaqeynaya Hartiga ahaa, halkaa juuda kasoo yidhaahdaan. Haddaa maqlaysaa in Xaashiya raggii xisbiyada loo furayay iyo Habar Jecladana juud halkana kasoo tiraama dadkaa diidantii. Gadabuursi hadday u jeestaanna juud. Reer nimanka Garxajis la yidhahdo waxaa ka dhigtaan gari go-an, niman cirka iyo dhulkuba soo tufay oo badda hadday u kacaan baddu ay tufayso, oo beriga hadday u kacaan berigu uu tufayo, oo dhulka hadday u kacaan ber cid uu tufayo. Halkaa wuxuu kasoo diyaariyey niman Araba oo habeenkii la shiray oo tiim Cabdillahi Darawala. Halkaa wuxuu kasoo diyaariyey ina Xaashuu yidhi maxaa ka yara Xirsi ay wataan, halkaasuu kasoo diyaariyey waaga. Halkaa Catoosh buu kasoo diyaariyey. Halkaa gobolka Awdal wuxuu kasoo diyaariyey ina Ismaaciil Samatar. Haddaa maqlaysaa, Dadka miyaa hortaagantihiin? Niman Somaliland waxu diidan oo aan cidnaba wax u ogolayn oo iyagu ismaqiiqaya. Markaa Muuse Biixi ayay noqon Garxajisa, waa inay noqoto Somaliland iyo Garxajis. Exactly 94. 94 Gadabuursina waa lasoo guray oo waxaa soo guray Daahir Riyaaliye, muxuu aha, iyo Cabdiraxmaan Cali, raggaas hadee xaggaa kasoo gurayay deegaanada. Dabeelihii Isaqna uu dhinaca wada maray. Marka programku doonayo waxay ahayd inuu xilka laska sii fadhiyo, Garxajisna awoodiisa meelaha awoodda ku leeyahay ciidan iyo shacbiba caburin weyn in loo geysto. Aragtidaasi markay noqotay, Cira wuxuu yidhi siidhi filimkiisuu fahamsanaa waa diblomaasi. Siidhigii waxbaa ka gaadhay. Intaasoo dhallinyaraabaa cadhoota, hubbay soo qaateen oo iga dhiga buu yidhi, ma arki karo qof hubsitaa. Cadda gudaa jeelka lagu tuura hablihii, caruurtii, dadkii. Cadda gudaa la yidhi, makuu dagaalanaa? Maya buu yidhi, waatuu doonayo. Haddaa maqlaysaa, jeelku kasoo dhex yiri isna waatuu doonayo. Beerkaa dhulka loo dhigay. Cira iyo Xirsiya way soo fadhiisteen, waxay dhaheen madaxweyne uma aqoonsanin, markay arkeen inuu colaadii soo diyaar garoobay. Haddaa maqlaysaa, marka colaadaasi waxay ahayd tacticii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo, Garxajis intaad ishareeriyataan marka dambe aada xukuntid oo dee agekan aanu ogeyn, age of knowledge and enlightenment, inay taho qof waliba mobile gacanta ku sito oo qof waliba dee siyaasi yahay. Ilaa 94-ka waxaa ma jira jabhad bay haysatee, rag jabhad ay haysteen. Marka qorshihiisu wuxuu ahaa copycat Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala dhowr iyo sagaashankii sida ay ugu shaqaysa. Haddaa maqlaysaa, markay fawda la abuurana xukunkii waad iska sii fadhiyaysaa, dee adaa isle waad sii fadhiyi kartaa oo sawirkaasaa sawiran inuu sii fadhiyayo, ama muddo kordhin ha lagu sheego ama dee dalba ma jira, inta hadhay adigu iska xunko, inta kalena nabadgelyaha kugu fadhida Burciyo, Hargeysa iyo Berberi. Lascaanood bay ka hilaacday. Waxalaala wuxuu ka daydeeyay beeshii Garxajis ee colaad ahayd ee fawda ahayd iyo xaaraantii iyo mu'amaraadku ka walaaqayay ayaa fawdadu islahaa wax yaroo minor ka dhigo aan weyneyn ayaa ku laba qaraxday. Wuxuui boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Haddoo maqlaysaa, halkaa markii arrintaasi ay sidaa u dhacday, Muuse Biixi ayay laba qaraxday. Qoladii Dhulbahantay ee Jaamac Siyaad, madax dhaqameedka haaf iyo haaf baa loo kala qaybsamo. Haaf colaad mabay doonay oo garaadka Jaamac Siyaad baa hogaaminayay. Waxyaala u dalbanaya waxaa kamid ah in maatida mudaharaadaysa laga dhex saaro ciidamada iyo gawaadhida eryanaysa. Isaguse waa intuu rabayo gaadhi intuu qaaday, ilaa dadka waa la kiciya, dhiig baa la tusaa. Augustan dambe teedii horaa dhalisay, maxaad samayn kartaa? Marka dadku waa ayabu, raggu waa adigoo kale, dadku waa ayabu, waa adigoo kale. Marka naayaha soo bax, albaabadii oo la qaraacayo, tiim gaaraa la ballamiyey, tiimkii Garxajis loo ballaminayay, guriga ku rido, inanta soo dakar, baraadada qaad, gig dam, caburin jig dam. Tactigii uu Garxajis la doonay August 22-keedii sanadkii 2022 kula miduu la galay Lascaanood. Anigan idin xasuusiye odaygii Allah yarxmee Xaaji Cabdi Waraabe, naxariistii janneeye bah ka waraabiye, ayaa Isaaqa warjoogsada, war inaga daaya colaada, war inaga daaya, war inaga daaya. Xaaji Cabdi iyo Siyaad Barranaa dee si toosay wada hadli jireen: war colaaday naga daaya, war colaaday naga daaya, war colaaday naga daaya. Subaxii dambe ciidamadii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ay qowraceen ninkan shirkadda Telesom leh, ina Maxamediidiyo saddex nin oo biceliya ayaa habeenkii la qowracay oo adeeru yahay Xaaji Cabdi Waraabe. Xaaji Cabdiwaraabe isagoo ordaya ayuu waddada qaaxa ka tallaabay. Maxaa kalifay markaa isagoon weligii dowlad ka hor iman in Xaaji Cabdiwaraaba baxo, wadadaa maro? Maxaa ku kalifay? Waa taariikh qoran. Dadku saad u fikirayso ayuu u fikiraya. Gawaadhi baybaya iyo caruur intuu qaatay ayuu ciyaalkii sidaa yidhi ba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 , hablii guriga ku qaraacay, masaajido dad. Qoladii Jaamac Siyaad waxay noqdeen dad carruurtoodii la laynayo qaawan. Haddii markaas suldaan uu naaqusmo, suldaan baa sarreynaya. Markaad qabiil aad tahay, innaga tusaale ahaan qabiil walo way isu fiirso, ka afkiina ku hadlayaa sarraysiinaysaa.
Waa halka midnimada Dhulbahanta ka timi. Garaadkii Jaamac Siyaad baa soo fadhiistay, wuxuu yidhi 10 kilomitr wadahadallaha dhaco, magaalada dib nooga durkiya. Mayaa la yidhi. Hudheel Xamdaan baa la fadhiisto, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa.